Okay, waa iska bilaabaneynaa. Inta yaraa rabo inaa dhaho, intaa rabo inaa ka sheego. Horta guys, assalaamu calaykum. Dhammaantiin waan isalaamayaa, Soomaali weyn oo dhan meel kasta adduunka ay ka joogto. Saa wada ogeedeenba, yacni in oo YouTube-kayga laygu wareejiyey oo YouTube-kayga laysiiyey oo Daahir YouTube-kayga isiiyey, fartayga saare oo maxaan ku dhahaa, passwordkayga aa badashtay, aa kulligiin aa ka warka wada hayseen, ma fahanteen? Sidoo kale waxaa warka hayseen inuu waxyar iigu dhimanaa YouTube-kayga oo waxaa la dhahayo back up aa jira YouTube-ka. So waatuu dhahayay waxyaraa gabadha yartaa iigu dhiman, waxeedana waa siinaa oo kaasa. Marka waxaa dhacday inaa aa dhaho, "Adeer, waxayga iisoo dhammaystir." Waxay dhahay, "Hadda ma joogi meeshaan, hadda aad joogo, wiilka guriga uu ka tegay, markaa noqdo aa ku siinaa, amase maxaa ku dhahay toole, wiilka markuu guriga uu imaado aa ku siinaa." Shalay habeen hore may ahayd marka YouTube-kayga uu farta iga saaray aa videoga soo duubayay. So waxaa dhacday guys in maxaa ku dhahaa, passwordkayga kulli aleysiiyey. Kadibna adeer oo i dhahay, "Adeer, waxa kuu dhiman yani waa ku siinaa, iga warsug, ani videogaaga iska soo duubo, YouTube-kaaga iska shido, iska baashaal." Farxaddii aa iga tan badatay, yacni waa faraxsanaa, farxadda iga tan badatay. Video waa soo duubay, dadka dhanaa u mahad celiyay, waa taa wada ogeydeen. Dadka dhanaa waxaa dhahay waa mahadsantihiin kulli, dhammaan dadka dhan. Daahir ma ka tegin, sidoo kale Jabrana ma ka teginin, dadka dhan waa u mahad celiyay, ma garateen? Marka intaas ay marayso, xalay wacay, waxaa dhahay, "Adeer, iisoo dir back upka YouTube-ka." Back upna waxaa la dhahaa marka passwordka, ani hadda passwordka markaa bedeshtay, yacni waxaa jira waxaa la dhahaya back up iyo back up Gmailkaaga saaran yahay, lambarkaaga saaran yahay. So ani lambarkaygaa saarta, marka asagana Gmailkiisa u saaran back upka, recoveryga oo YouTube-ka dhan waaye, ma fahanteen? Haddii uu qofka recoveryga uu haayo oo back upka dhan uu haayo, haddii password lagu siiyo iyo haddii oo mataqaanaa oo si kastaba, waa waxa kaliya oo passwordka lagu soo ceshan karo. Inaa fahantaana rajeynaa. Back upka YouTube-ka maanta password kaa baxo, waxa kusoo ceshan kartid waaye. So back upka hadda ani passwordkayga aa waaye ama aa ilaawo, waa waxa kaliya aa ku badbaadi karo. Gmailkayga u dirsanaa, PINka forget aa dhahaa. So back upka waxaa waaye waa waxa ugu muhiimsan YouTube-ka. So Daahir ani half YouTube-ka isiiye, halfka kalena isaga ahaye, ma fahantay? Halfka ugu muhiimsanaa oo back upka isaga ahaye. Waa taan soo galay, maxaan ku dhahay toole, YouTube-kayga aan ka iri wax yaraa igu dhiman, adeerkay Daahir wuuna isiinayaa, cafiya musaamax, dadka dhan aan iska wada cafiyay, ma fahanteen guys? So back upka YouTube-ka like waa waxa ugu muhiimsan. Haddaan password ka bedeshto, haddaan cirka aado, haddaana back upka haysan. Marka lambarkayga aa saaray, waxaa u diray PINka. Hadduu halkaa lambar adeerkay isiin lahaa Daahir, wallaahi oo bilaahi oo talaa, YouTube-kayga gacantaa ku haysan lahaa guys. Halkaa lambar hadduu ii yeerin lahaa, idhihi lahaa lambarka wakaasaaya gasho adeer, hadduu idhihi lahaa, YouTube-kayga gacantaa ku haysan lahaa, ma garateen? YouTube-kay gacanta ku haysan lahaa. Laakiin muhiimadda waxay ahayd inaa aniga meeshiisa aad tegay, aan adeerkay waxay dhan iigu wareejiyey back upkaas oo muhiimadda ay ahayd PINkaas, lambarkaas inuu isiiyo oo mataqaanaa YouTube-kayga saas oo la wareego. Calaa kulli xaal, maba isdhahayninba adeer Daahir, yani maxaan ku dhahay tole, wuxuu ku dhahay wallahi aniga like qof ku dhahay "Wallaahi adeer waa ku siinaa," wallaahi wax igala ka qaalisan adduunka aysa jirinin. Wallaahi i dhahay waa ku siinaa, waxaagana kaama rabi i dhahay, laakiin inuu igu soo noqonayo ma u malaynay. Farxadda iga badatay, video waa soo duubtay, waa iska baashaalayay. Waxaa is dhahay adeerka ana waxaan uu ku siinaa. Marka waxaa dhacday inaanay dadka dhan u mahad celiyey, Jabro oo maaragtay abaal weyn ii galay oo maaragtay garab weynna i siiyey, aan u mahad celiyey. Marka ani meesha layga haysto waxaa waaye, niyahow, waxaa iri, "Jabre waa mahadsan tahay adeer, adna waa mahadsan tahay." Marka macnaha ku jira haddaa ani aa Jabre ah u mahad celiyey, maadaama wiil abaal ii galay uu yahay, wallahi inaana been ii sheegeen guys, oo bilaahi inaana been ii sheegeenin. Wiilkaas maaragtay maalintaas soo baxayay, aniga asxaabteedu kulli tikidyadaas ayaa iga dhiibay. Kelmad xalaala aa beena haddaa sheegayo, ilaahow aa ku dhahay aa.
Waxaan maanta ka dhaarta male, Ilaahoo nafta iga qaad maanta haddaan been halkaas aa ka sheegayo. Waxa dhan asiga iga bixiyey. Maxaan ku dhahay, wax cilad oo waxaa i qabsatay, mataqaanaa, in aan ani Etoobiya laygu qabto oo passwordka oo maxaa la dhahaa, passwordku iri baka ma password kan oo kan ii sheeg. Sug, cadeynaa tusinaa. Ma wataa horta? Ma wata, gurigaa uga soo tegay. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Passwordka kan, passwordka lagu safray sheeg. Password ma ahane, kan passwordka, password aa dhahoyaa wah, baasaboorka, yes. Baasaboorka inaa Etoobiya maaragtay aa ku ilaaway oo passwordkayga mase ma fahmooye, ma kari. So kaas inaa ku ilaaway Etoobiya, ma garateen? Oo mataqaanaa, maxaa ku dhahayo toole, oo iga dhumay oo diyaaradda dhexdeeda uga soo dhex tegay. Kaas markaa waayey, like dib baa Soomaali wiilasha waa kasoo haray meeshaas. Imagine, Etoobiya waxaa joogay maalin iyo habeenaa joog kalay diray. Waxaa dhacday in oo mataqaanaa aan isla markaasba aa samaysto. Ilaahay khayr ha siiyo wiilhalkaan aa ka salaamayo oo Habargidir oo walaalkay oo maanta ii fududeeyey inaa one hour aa ku helo baasaboorkaas. Kadib waxaa dhacday inaa tigidka aa waayey, yani aan tigid aa deynsaday sadaa Malaysia ku tago. Tigidkaa deynsaday, waa soo baxay, waxaa imaaday Malaysia imaaday. Kadib ninka tigidka dhowr mar ila soo hadlay, ma rabi waxaan inaa ka hadlaa ma sharsharaxo bas. Tigidkiya sida yani tigidkiyaa deynsaday wiilkan, wiilkaasna yani waxaa iga caawiyay waxyaalaha kamid ah aan sheegayo, anoo rafaaday oo dhib ah soo maray oo Etoobiya dhib ay kasoo qabsaday, emotion i haysto, dhibaato badan i haysato. Waxaa dhahay, "Walaal macaan, saasaa jirto, lacagtaas aa deynsaday." Markaasoo lacagtii uu isoo diray. So waxyaalo badan uu ii sameeyey. Sidoo kale gurigeyga jaarka waxyaalo badan uu iga dabaraayay. Sidoo kale waxyaalo badan aan ma rabin wallahi inaa inta waxyaalaha ii sameynaya aa ka sheego, laakiin waxaan iga qancinayaa wiilkaas asxaanku ii sameeyey iyo abaalku ii sameeyey qof bil-aadan inuusan ii sameyn, ma fahante? Dad badan aan la hadlay aan dhahay way jiraan, lacagaa u baahanahay, saasaa igu dhacday, xaaladaasaa jirto, inaa xaqayga soo dhacsadaa rabaa oo igu gacan seeray, ma fahanteen? Qofka hadduu abaal kuu galay maanta oo abaalkiisa yacni wax thanks wax ku gudo xataa ma ahan, ma fahante? Qof abaalkaas oo dhan kuu galay oo waxyaalahaas oo dhan kuu sameeyey, like maanta haddaa dhahday "Thank you so much," like wax weyn ani ma u arki, ma fahante? Calaa kulli xaal, wiilkaas waa u mahad celiyay. "Walaal, mahadsanidaa," dhahay, "waxaa ii samaysayna shukran, waana kaaga mahad celinaya sida quruxda badan aa garabka ay siisay." Intaas markaa dhahay, Daahir wuxuu ii soo qoray, maxaan ku dhahay toole, markaan aan videoga aa soo dhigay kabacdi habeenkaas xalay aheyd, wuxuu ii soo qoray: "Qof hooyadii caayay iyo qof u nacamleeyeyba maaragtay same ii yihiin aniga." Qoraalkana waa hayaa. "Qof hooyadii caayay iyo qof u nacamleeyeyba same ii yihiin ani. So maxaa ku dhahayo toole, ee callka iga daa." Markaas waxaa dhahay, "Adeero macaano, aniga ninkaas isku shaqsi ma nihin, isku dabeecad ma nihin, si u dhaqma aniga uma dhaqmi. Qof oo waxaa ahay mataqaanaa oo meeshaan oo ka biilata waxeeda oo nolosheeda ka wadata, hooyo Soomaaliyeed ahay. Walaalo macaano, ani waxayga waa u baahanahay, adeero isii macaano, balana iga qaada, dhaarta iyo ku qabanin waxayga, adeer macaan isii." Wuxuu iisoo qoranaya ma waxaasaa lagugu dhahay waxsaas camal ah. Kadib waxaan dhahay, "Adeero macaano isii." Dhowr mara callka ka badiyay, wii caaye bas. Walaa waxa aa meesha ag sheegi karnay dheh, laakiin caadi waaye waxaas, adeerkay waa taa dhehe, wax dhiba ma lahan adeer macaan, haddaa isiinaysid iyo haddii kale waadi waa shalan adaa i ballan qaaday inaa isiinaysid, maantana adiga isii, adiga adile waayaa dhehe. So bes, intaas marka sheekada ku ekeed. Marka xalay markuu bedeshtay ani ma ogeyn, live aa lasoo galay. Waxaa la dhahay naagta way soo hadli doontaa, waxay dhihi doontaa, way soo cabaadi doontaa, waxay rabtaa inay cimaamaday rabtaa. Ani walaalayaalo, ani horta sharafteyda iyo qiimahayga iyo karaamadeyda maaragta, wallahi wax igala qiimo badan ma lahan. Lacag is nothing, wax ay lacag tarta ma lahan, ma fahanteen? Muhiimadda waxaa waaye qofka qiimihiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa inuu ilaalsado, ma fahanteen? Qof kastana karaamadiisa wax uu ka jecel yahay ma lahan, ma fahanteen? So ani karaamadeyda wax igala qaalisan ma lahan.
Ani waa awooday hadda markaa aa soo galaya, maaragtay, YouTube-ka aan dhahay raaligelinta aa bixinayay. Waa awooday inaan YouTube-ka aa kasoo hadlo, aa dhaho, inaan TikTok live aa soo galo, aa dhaho, "Dadka waa mahadsantihiin, saan waaye, thank you so much," oo libaxyo laygu qaraaco. Waa awooda ani, ma fahanteen? Laakiin wax kasta waxaa ka doorbiday ani inaan lacag helo, waxaa ka doorbiday sharafteedii, karaamadeedii, cisigayga aa meesha aan aa ku jooga, ma fahanteen? Iyo qiimaha aa ku jooga inaysan iga dhicinin. Waxaa dhahay intaa meeshaas aa geli lahaa, Soomaali eed ma daynaysee, cimaamadkay rabtay iyo waxaase la dhahaye. Walaalayaal, ani waxaan sameynaa meeshaas aa YouTube-ka iyo hadda haddaa video soo dhigo, lacag ma ka shaqeynayo. 2 bilood lacag ma ka shaqeynayo. Videogaas YouTube-ka soo dhiga, dadkana waa u mahad celinaa. Intaasaa dhahaa, guys. Ma rabi inaa qalad dadka ii fahmaan, ma rabi waxyaalahaas oo dhan. Nolosheeda daraamo iyo waxaas weligay ma gelin. Markaana way igu dhacday, Soomaalina way aragtay inay igu dhacday, YouTube-ka in laga soo dhex hadlay way aragtay, soo maahan? Waxaasoo dhan ma rabiyaa dhehe. Videogaygaan iska duubtay live-ka, dadka dhan oga mahad celiyay. Intaasay ahayd. Ninkaasna Daahir oo adeerkay ahna, adeer macaan, ani waa ku taageersanahay, weligay Allahena waa ku taageersanaa. Ani ninkaasna isku shaqsiyad malihi. Ninka waxa afkiisa ka deganaya, wuxuu ku caynayo, wuxuu ku dhahayo, ani shaqsiyadiisa waxba. Walaalayaal, ani ninka Jabra uu hadlo, uu caytamo, ha hadlin, ha caytamin maa dhahaa, waxba ma iga gelin. Ani maa Jabra ahe? Ma ihi ani. Muhiimad waxaa qofka hadduu abaal kuu galo, thank you so much, walaalo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo kitaabka jaamaca inaan iswicin xataa. Hooyada Ilaah iga qaad, Ilaah curadka iga aawaayaa oo curadka Ilaah iga qaad. Kelmad xalaal ah meesha aa ka dhahayo, hadday beentaa ku dhahay, Ilaahay oo curadkayga maanta adduunyadan wax aan ka jeclahay iyo wax aan maanta aan meeshaan aan ka raadinay inay sumcadeeda hoos u dhacdo iyo hadalkan karaamadeeda aa ku waayay, inaa moor aa hadashid waa moor aa weysid, yacni maxaa ku dhahay, karaamadaada iyo sharaftaada. Maysa been ahayn, walaal. Ani waa aaminsanahay waxaan social media waxaan weligay u hadli waayey oo weligay u aamusnaa waxaa waaye qiimahaaga dhowro suntusay. Qiimaha leedahay, sharafaa leedahay, meesha sharafaa ku joogtaa, dadaa madadaalisaa, shacab baa leedahay, asxaab ku jecela haysataa, waxaa ha waayin, ma garateen? Marka ani haddaan rabo cimaamad, haddaan rabo waxyaalahaasoo dhan aa ii banaanaa, walaal. Cimaamadna cid aan ka baryaaya ma lahan. Intaa soo fadhiistaa dhihi lahaa, "Haye walaal, dadku way dhahaan, dadka iga fiican ani, dadku way dhahaan." Waa soo fadhiisana, waxaa dhahaye, "Halaygu dhifto, soo tuura, soo tuura, soo daldala." Waa dhihi karaa aniga. Waxay dadka dhahaan ceeb ma ahan. Meesha dadka dhawaa ka wada qadeeya. Inaa aa soo fadhiisan maanta cid ma dhaha daytii tuugsanaysaa lama dhahayo, kullina way tuugsadaan, ma fahateen? Ma garateen? TikTokana giftiga iyo waxaas, ani wallahi ani waxaas like wax uma arka isnatin. Muhiimada qiimaha iyo sharafta qofka uu leeyahay iyo karaamada waaye, ma fahanteen? Ani adeerkay calaa kulli xaal halkan waxaan u marinayaa, adeer macaan oo ku baryayaa, ani ninkaas xifaaltanka aan nigala dhexeeyo ani waxba igama gelin. Waa kuu soo qoray ninkaas abaalo ii gala, adeerow, saas darteeda ugu mahad celiye. Adeerow macaano, waa ku baryayaa, waa ku dhehe, waxayga adeerow isii. Gabar hooyaaya ahe, walaa beenii ma sheegayo. Ani meeshaas waa ka shaqaysan jiray, yacni sharaftayda ku joogay, yacni waxyaalahayga biilkayga yarkaan ka dhacsan jiray, noloshayda ku haystay, ma fahanteen? So ani like waxa ani aa u baahanahay iyo qofka dee maanta Ilaahay ka war hadduu nafta qof bilaadan noogu dhiibi lahaa, wallahi marna uu naga saari lahaa, marna uu noogu soo celin lahaa. Wallahi waa huwa Ilaahay, laakiin wuxuu dhahay qof bilaadan Ilaahay kuma hoos dhigin, ma fahanteen? Marka ani ciddii ani qalad ii fahmaysay, ciddii ani wax igu eedeynaysay, ciddii waxay doonta ku hadlaysaba, ayaga u taala. Aniga YouTube-kaygaas nolosheydaa ka watay, mamaadkeedaa ka watay, waa ka shaqaysanayay. Maanta ani meel cimaamadaha hadaa waxa dadku, ani waxaan la yaaba dadku si isku u fakaraan. Aniga dadka isku fakir manihin, wallahi waa yaaba dadka like si u fakarayaan. Hadda qoftaan cimaamad ay rabto, reasonka iga xiga maxaa waaye? Cimaamad hal reason ii sheego cimaamad iga xiga. Wax iga xiga ma lahan. Waa soo galaa, walaalayaal, halagu dhifta. Ma islaamka Ilaahay wax diraayo meel iga xiga? Islaamka waxbaa loo dirooyahay, cid waxaas iga xigta ma lahan, ma fahanteen? Marka walaalayaal macaan, saasaa dhacday. Ade Daahirna intaa yartaa way igu haystaa wiilka yarkaa. Aan dhahay, "Walaalo, mahadsanid, maxaa saas u dhahde?" Like anina waxaa u dhahay, waa nii sheegay abaalkaas oo dhan uu ii gala, anoo rafaadsan ii caawiye. Marka adeero macaano, ani waxban iskuma haysano.